Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah Caawi Ciyaaraha Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaan ku bilaabeynaa majalada Marca ayaa warbixin gaara kasoo qortay macalin Josep Pep Guardiola oo isku dayay xilli ciyaareedkiisii toddobaad sida uu gacanta ugu dhigi lahaa UEFA Champions League. Waxay ka dhigan tahay lixda xilli ciyaareed ugu dambeysay Guardiola inuu baxayo asigoo gacan maran. Mar walba uu isku dayay gacanta inuu ku dhigo competitionka dhagaha weyn. Haatan waxaa u bilaaban doona markii toddobaad ee competitionkan uu doonayay gacanta inuu ku dhigo, asigoo dabcan yoolkiisa yahay kulanka ugu horreeya City ay la ciyaaray Shakhtar Donetsk caawa inuu guuleysto. Haddaba Guardiola waxaa la xasuustaa 2008-dii markii uu qabtay kooxda Barcelona in competitionkan ay u suura gashay muddo 4 sano uu hayay kooxda Catalanka laba jeer inuu ku guuleysto. 2012 markuu Barcelona macsalaaminaya 14 koob ayuu ku guuleystay. Guardiola markuu Barcelona ka tegay shaqooyin kala duwan ayuu qabtay, gaar ahaan Bayern Munich iyo Man City. Sida caadiga guushiisa iyo guuldaradiisana waxaa badan guushiisa, maadaama City iyo Bayern Munich rikoor lixaad uu ka sameeyay. Laakiin waxaa qayaali ku noqday macalinkan gacanta inuu ku dhigay competitionkii uu laba jeer hore u qaaday markuu Camp Nou joogay ahayd 2009 iyo 2011. Guardiola isdifaacay xilli ciyaareedkii hore markii Champions League laga reebo wuxuu yidhahday: "Aniga Man City maana u imaan Champions League inaan u qaado, waxaan halkan u imaaday inay kooxda u ciyaarto sida aniga aan doonayo, sidoo kaleetana ay guulo gaarto." Waa sax, City iyo Bayern Munich labadaba guulo lixaad leh ayuu dabcan gaarsiiyey. Weliba Bayern Munich toddoba koob ayuu kula guuleystay markuu Bavarian joogay, laakiin waxaa qayaali ku noqday competitionka Europe. Guardiola markii uu kasoo tagay Bayern Munich wuxuu dhahayay: "Waxaan u maleynayaa Bayern Munich inaysan niyad jab ka qabin competitionka Champions League inaan qaadi waayo saddexda xilli ciyaareed aan joogay, inkastoo kooxdan guulo badan aan gaarsiiyey. Waan rabay inaan u qaado Champions League, waxay ahayd taxadigii ugu weyn ee horyaalay, laakiin tan waa kubadda cagta, waa inaad qaadataa wixii aad ka heli kartid." Xilli ciyaareedkan 2019-2020 wuxuu u noqonayaa midkii toddobaad oo Guardiola missionkiisa yahay sidii uu Champions League u qaadi lahay. Wuxuuna ogyahay saddexdii xilli ciyaareed oo Bayern Munich joogay saddexda jeerba semifinal ku reebeen Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid. Kadib Man City markuu imaaday saddex xilli ciyaareed uu joogo, macalinkan way u suurageli waasay halkii uu Bayern Munich gaarsiiyey inuu gaaro. 2016-2017 kooxda AS Monaco ayaa ku reebtay wareegga 16aad, halka labada xilli ciyaareed ee ugu dambeysay uu ku baxay gacanta kooxaha Ingiriiska Liverpool iyo Spurs ayaa ku reebeen wareegga quarter finalka. Haddaba Guardiola waxaa laga rabaa markaan xilli ciyaareedkan competitionka Europe inuu gacanta ku dhigo, maadaama ay u noqonayso xilli ciyaareedkii toddobaad uu baadigoob ugu jira macalinkan siduu u qaadi lahay tan iyo markii uu ka tegay Barcelona. Guardiola lacag ma ku yara, sababta ee Barcelona markuu kasoo tegay kadib kooxaha uu imaada ma dhihi karo lacag la'aan ayaa haysay ama dhaqaale yari ayaan koobkan u qaadi waay, sababtoo ee tan iyo markuu Barcelona kasoo tagay wuxuu qarash gareeyay 982 milyan oo euro. 200 milyan oo euro wuxuu qarash gareeyay saddexda xilli ciyaareed oo Bayern Munich joogay, halka Man City uu qarash gareeyay 776 milyan oo euro xilli ciyaareedkiisii afraad oo u bilaabanay. Isku soo wada duub, Guardiola wuxuu la dagaalamayaa reer aqraad uusan u jeedin oo uu doonayo xilli ciyaareedkan inuu ka guuleysto. Reer aqraadka uu la dagaalamayna waa koobka qiyaaliga ku noqday ee Champions League. Waxaan u rajeynaynaa xilli ciyaareedkan gacanta inuu ku dhigo, nasiib wacan ayaan leenahay. Baaraadka ugu waaweyn kubadda cagta waxaa qaadanaya Victor Lindelof oo Manchester United u saxiixay heshiis cusub oo gaaray ilaa 2024. Swedishkan wuxuu ku faraxsan yahay garoonka Old Trafford inuu mustaqbalkiisa ciyaarada u hibeeyo. Victor Lindelof wuxuu Manchester United imaaday xagaagii 2017, markaasay Benfica kaga soo qaateen 31 milyan oo pound. Ciyaaryahankan Swedishka 25 jirka United wuxuu u ciyaaray 74 kulan xilli ciyaareedkii hore iyo dabcan midkii ka horreeyay. Wuxuu noqday daafac saldhigta oo United si weyn u caawinayo. Haatana macna Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka dhameeyay inuu qalin ku duugo heshiis gaaray 2024, hal sano dheeraad kalena wuu ku darsan karaa. Wuxuu yidhahdaa: "Tan iyo markii aan Manchester United imaado waxaan dareemay halkan inay gurigeyga oo kale tahay. Labada xilli ciyaareed ee ugu dambeysay waxaan sameeyey kobac weyn, haddii aan ahaan leed ciyaaryahan ahaan iyo shakhsiyan ahaan. Waxaan ugu wacan inaan Manchester United si weyn u saldhigtay." Victor Lindelof Manchester United haatan wuxuu ka qaataa 70,000 oo pound, laakiin contractiga uu saxiixay awgeed waxay majalada The Mirror leedahay toddobaadkii wuxuu ku shaqayn doonaa 150,000 oo pound. Wuxuuna raacay wadadii ay dabcan raaceen dhowaan saaxiibadiisa sida David De Gea, Marcus Rashford iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial oo dhammaantood heshiis waqtigiis dheer iyo qalin ku duugeen. Manchester United macalinkeedana wuxuu ka shaqeynaya ciyaartoyda kooxda asaas ku ah inaysan gacantooda ka baxsanin. Adiga Rangers iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernando Ricksen labadaba waxaa loo dirayaa tacsi kala duwan. Sidaas waxaan u leenahay halyeygii hore ee kooxda Rangers, ninka lagu magacaabo Fernando Ricksen oo Dutchka ayaa geeriyooda asigoo 43 jir ah, kadib markii in dhowaalaab uu xanuun aad iyo aad u daran hayay. Xanuunkan oo dabcan loo yaqaano motor neuron disease waa dabcan xanuun la xiriira dabcan qofka inuu awooddiisa lumiyo, gaar ahaan kadib markii neerfaha maskaxda uu istaago uu shaqayn waayo. Qofkan wuxuu galayaa xaalad uusan istaagi karin ama waxba uusan qabsan karin, uu paralysis noqonayo, kadibna uu u baahan yahay kursiga bukaanka in lagu riixo. Fernando Ricksen waxaa la sheegay inuu yahay geesi kaasi oo dabcan saddexdii sane ugu dambeysay xanuunkan la dagaalamaya. Xitaa wuxuu sameeyey inuu furay hay'ad maxalli oo dabcan u gargaarta ama caawiso dadka xanuunkan uu ku dhaco. Ricksen waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa lixdii xilli ciyaareed uu joogay kooxda Rangers mid ay taageerayaasha aad iyo aad u jeclaayeen, sababtoo ee garoonka Ibrox wuxuu ka sameeyey wax weyn tan iyo markii sanadii 2000 uu kooxdan u keenay Dick Advocaat. Macalinkii Holandeeska ayaa Ricksen kooxda Rangers keenay. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Ricksen waxaa ka mid ah inuu kooxda Rangers sameeyey xilli ciyaareedkii 2002 inuu labada koob ee maxalliga u qaado gudaha laga ciyaaro Scottishka.
Xilli ciyaareedkii 2003-dii wuxuu sameeyey saddexda koob ee gudaha Scottishka laga ciyaaray u qaaday. Xilli ciyaareedkii 2005 waxaa lagu xasuustaa asigoo kabtan ee kooxdan u qaaday double cupka horyaalkii Scottish Cupka. Rangers waxay dhaheen waxaan tacsi ballaaran u direynaa, xasuusteenana aysan ka go'i doonin Rickson. Sidoo kalena waxay yidhahdeen qoyskiisa si gaar waxaan ugu tacsiyoonaynaa marwadiisa Veronica, gabadhiisa Isabella iyo dhammaan saaxiibadii iyo qoyskii uu ka baxay ninkan Dutch ka ahay. Sidaa darteed Rickson ayaa dabcan qayb ka noqonaya ciwaanada kubadda cagta, iyadoo weliba tababaraha kooxda Rangers Steven Gerrard uu sheegay inuu tacsi guud u dirayo qoyska Rickson iyo sidoo kale kooxda Rangers inay u taala tacsi weyn, maadaama uu ka baxay mid kamid haliyadii kooxda muddada dheer dabcan usoo dagaalamay. Ciyaaryahan Frenkie de Jong ayaa dabcan baxar geli raba, laakiin baxarkaasi uu iska badbaadiyey, balse baraha bulshada ficilkii lagu sameeyay islamarkii waxaa jira dad hore ka qabaneen ayaa jiraan oo dabcan mar walbaba u taagan dadka caanka inay dabagal ku sameeyaan. Sidaas waxaan u leenahay macalinka kooxda Barcelona ayaa dabcan barta Instagramka waxaa laga soo dhigay qoraalo macalinkan lagu leeyahay kooxda laga raacdeeyay, kani ma ahan macalin u qalma Barcelona, kadib markii kooxda Barcelona dhibaato xoogan ay kala kulmeen Borussia Dortmund. Inkastoo Barcelona aan laga badin kulankaas, haddana ciyaartii 0-0 kusoo eedlaatay Barcelona si weyn ayaa looga gacan sarreeyay. Sidaa darteed Frenkie de Jong oo baraha bulshada iska dhex marayo ama eeg eegaya wuxuu arkay qoraal dabcan lasoo dhigay post Instagram oo la dhahaya hal racdeeyay Valverde. Wiilkan yare Hollandeeskana dabcan commentigii ayuu like saaray ama uu jeclaaday. Sidaa darteed isla markiiba screenshot ayaa laga qaaday De Jong oo jeclaaday qoraalo lagu leeyahay macalinkiisa hal racdeeyay, laakiin isla markiiba asigana wuxuu yidhahday unlike ayuu dhahay ama wuu ka laabtay. Balse wiilkan kistiyareedo dhag uu ku siiyey hal mar uu like saaray, waa la daba joogo, waa laga qabtay. Frenkie de Jong lama oga sababta ku kaliftay dabcan "Valverde out" hashtagga inuu dabcan like saaro. Qof walba ayaa fahmi karo haddii lasoo qoro "Valverde out". Waa luqad simple ah oo qof kastana uu fahmi karo. Luqadana Spanish ma aysan ahayn, waa luqad guud oo baraha bulshada loo adeegsado. Si kastaba ahaatee wiilkan tartiibtiisu ka laabtay, dhag dhag markuu ku siibo waa ka laabtay, laakiin waa la qabtay oo baraha bulshadada jooga isla markiiba screenshot ka qaaday. Waxaana lasoo qabtay dabcan asagoo markii koowaadna like saaray, kadibna unlike dhahay. Sidaa darteed De Jong macalinkiisa ayuu culays sii saaray, waxaana la sugi doonaa jawaabta uu ka bixin doona Valverde. Isla sheekooyinka baraha bulshada haddii aan kasoo qabano, ciyaaryahan Andy Robertson garabka bidixee daafaca kaga dheelay kooxda Liverpool ayaa la sheegay bartiisa accountka Twitterka inuu ku sameeyay deactivate ama hawada uu ku saaray. Andy Robertson ayaa dabcan waxaa loo soo jeediyay caaya aflagaada aan lasoo koobi karin iyo sidoo kale weerar lagu qaaday, kadib markii ciyaaryahankan goolkulaad uu galay kulankii Liverpool iyo Napoli, uu sabab u ahaa goolkulaadka uu galay in kooxda Liverpool laga dhasho, kadibna Liverpool xilligii dambena gool kale ay isku qaldeen. Si kastaba ahaatee Andy Robertson oo ahaa nin dulqaad badan, marar kala duwanna la kulmay culeysyo kala duwan, lama fahmi kara sababta ka dambeysa left backan inuu dabcan baraha bulshada isaga baxo. Laakiin waxaa la leeyahay Andy Robertson waxaa sabab u ah in dabcan loo soo jeediyay aflagaada iyo waxyaaba aan la qaadan karin. Dhawaanahana baraha bulshada ciyaartoyda culays xoogan ayaa lagu hayaa, kulama ciyaartoyda ay qaladaad galaan si toos ayaa weerar loogu qaadaa. Ciyaaryahan Robertson macalinkiisa Klopp ayaa difaacay oo ka dhawaajiyay rigooradii loo dhigay kooxda Napoli gebi ahaanba waxba inaysan ka jirin. Sidaa darteed wuxuu yidhahda Klopp waa qaladkii ugu yaabka badnaan arka ayuu ka dhawaajiyay UEFA Champions League ka dhaco, kadib markii ciyaaryahan Jose Mario Callejon uu isku dul tuuray ninka lagu magacaabo Andy Robertson, sidaasna ay kooxda Napoli ku heleen goolkulaadka. Goolkulaadkii muranka badnaa dhashan ciyaaryahan Dries Mertens ayaa gool u bedelay, Liverpoolna 2-0 ayaa kulankaas looga badiyay. Badan ciyaaraha derby matchka waxay leeyihiin xasuus gaara iyo sidoo kale kicin gooni ah. Sidaas waxaan u leenahay directorka ama agaasimaha kooxda AC Milan Zvonimir Boban ayaa ku dhiirigelinaya ciyaartoyda AC Milan inay dabcan ka badiyaan dhigooda Inter Milan kulanka xiisaha badan lagu balansan ee loo yaqaan Derby della Madonnina. Haddaba Boban wuxuu leeyahay xasuus gaar ayaan kulankan u haystaa, waxaan marnaba iloobi karin ciyaartii 6-0 Inter Milan kaga badan bilowgii qarnigan, wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd crazy match ama kulan waali ah. Boban sidaa darteed wuxuu yidhahda marnaba ciyaaraha derby matchka lama saadaalin karo cidda guuleysan karto. Agaasimahan wuxuu kalsooni ku qabaa dabcan in sabdiga kooxda kubadda cagta AC Milan ay dhibaato u geysan karto dhigeeda Inter Milan. Haddaba Boban wuxuu leeyahay kubadda cagta waxay ka samaysan tahay xifaaltan soo jireen ah, mana ku jirta ayuu ka dhawaajiyay markii Inter Milan iyo AC Milan iska hor imaanayaan. Anigana waxaan marnaba iloobi karin qayb inaan ka ahaa ciyaartoydii AC Milan ee bilowgii qarniga 6-0 kaga badiyeen Inter Milan. Hadda lama joogo waqtigaas oo kale, laakiin waxaan ku kalsoonahay Milan oo lagu tilmaamaya inay tahay kooxda dabcan laga badinayo sabdiga inay sameyn karto wax surprise ama layaab ah. Sidaa darteed Boban wuxuu leeyahay waxaa soo jireen eed mar walba kulamada derby matchka ciddii loo saadaaliyo guusha ma ahane dhanka kale inay aada. Markaana wuxuu leeyahay culayska wuxuu saaray Inter Milan oo Serie A si qurux badan ku bilaabeen saddexda kulan ugu horeysa badiyaan. Wuxuu leeyahay culayska annaga nama saarno, sidii soo jireenkeedina dhacdaan rajeyna ayuu ka dhawaajiyay oo aan sabdiga ka badanay Inter Milan. Haddii ay taasi dhacdana AC Milan iyo Inter Milan isku dhibca ay noqon doonaan, min 9 dhibcood ayay yeelan doonaan. Sheekadan ayuu la wadaagay Baba Milan TV oo dunida haatan dabcan lagu baahiyey. AC Milan dabcan waxay u noqon doontaa ciyaartooyda dhiirigelin xoogan, marba haddii directorkii Milan uu leeyahay waqti dahabiyan soo qaad Derby della Madonnina, waxba cabsanina, kooxdii laga awood badan yahay mar walbaba libinta hesho. Macallin Maurizio Sarri wuxuu maskaxda ka wareerinaya labada ciyaartooy daafaca dhex Juventus u ciyaaraan, waa Matthijs de Ligt iyo Leonardo Bonucci. Labadan daafac waxay ka dhawaajiyeen inay dhibaato ku qabaan la qabsiga.
Systemka Sarri. Sida caadiga ciyaartoyda waxaa lagu yaqaanaa macalin walba oo kooxda imaada systemka uu wata inay la qabsadaan, laakiin Bonucci iyo De Ligt waxay ka dhawaajiyeen banoonigoodii raganimada ku dhehnaa, difaacoodii kubad iska fogeynta ku dhehnaay gebi ahaanba Sarri inuu ka diiday. Wuxuu dhahay kubad aad dagaalami kartid ma jirto, banooniga ciyaaraysiin. Haddaba waxay leeyihiin Bonucci iyo De Ligt, annaga waxaan naqaanaa hal system oo difaac, taasi oo ay dabcan difaaca kubadda inuu iska fogeeyo kuna dagaalamo, spiritna uu wato, laakiin macalin Sarri wuxuu rabaa in tababarka lagu sameeyo kubad isku dhiidhiib. Sidoo kalena wuxuu naga rabaa inaan isku bedelno kuwa number 10 ka ciyaar ama diyeeshayaal oo kubadda qaybin karaa. Marka waxay leeyihiin systemka aan la qabsano waqti badan ayay u baahan tahay, waana sababaha keenaya xilli ciyaareedkan xoogaa daafaca Juventus inuu yara liito. Manchester United dhibaatooyinka dhaawacyada heesta haddii aan eegno, waxaa kamid ah ciyaartooyda kale ee Daniel James, Paul Pogba, Luke Shaw iyo Anthony Martial. Dhammaantood waxaa laga saaray liiska kulanka Astana ay wajahayaan kooxda Azerbaijanka ee Paul Pogba ayaa dib usoo laabtay, laakiin wuxuu sameynayaa tababar gaar ah, ciyaartooydana tababarka wuu la qaadan waaya. Sidaa darteed macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyey kulanka Astana ay la ciyaareen Khamiista ee UEFA Europa League in Shaw, Pogba, Anthony Martial, Daniel James dhammaantood aysan ka qayb qaadan doonin. Sidoo kale macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa weekendiga ama Axadda kulanka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta West Ham United, ciyaartooyda aan ka dhawaajinay ee kulankan laga rabay inay soo kaban doonaan si ay kooxda Manchester United u caawiyaan. United nasiib wacaana leenahay maadaama dabcan kulamo badan oo muhiim ay kusoo fool leeyihiin. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.